Assalaamu calaykum. Xasan Al-Basri, Allaha ka raali noqdee, ayaa wuxuu yidhi: Aniga oo dhex taagan waddo ka mid ah waddooyinka Madiino, xilli qorraxduna ay aad u kululayd, waxaan arkay janaaso ay wadaan afar nin oo keliya. Waxaan is idhi, waa janaaso afar qof keliya ay waddo. Wallaahi aniga ayaa shan ku noqonaya oo raacaya. Xasan Al-Basri ayaa daba kacay janaasadii, wuxuuna sugay ilaa laga aasay oo afartii nin ay ka dhammeeyeen aaska. Markaasuu ku yidhi, maxaad u tihiin afar qof oo keliya? Markaasay dhaheen, wallaahi innaguba ma ogin sababta aan afar keliya u nahay. Duqdan ayaana shaqaalaysiisay oo lacag nagu siisay in aan dhaqno oo aan karfanno oo aan qaadno oo aan soo duugno. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, xitaa afarta qof waa afar oo la soo kireeyey. Xasan Al-Basri ayaa istaagay oo sugay haweenaydii duqda ahayd duugta kadib. Markaasuu arkay duqdii oo jilba jabsatay oo gacmaheedana samada ku taagtay oo dhahaysa, yaa Rabbi man lii siwaak, haadaa waladi alcaasi dulqalbi alqaasi, casaaka miraaran watikraaran watajara'a calaa macsiyatik, allaahumma farxamhu, allaahumma fatajaawaz canhu, yaa Rabbi man lii siwaak. Taasoo micnaheedu tahay, yaa Rabbi, yaa Allah, Ilaahayow, cid aan adiga ahayn ma lihi. Kani waa wiilkaygii caasiga ahaa ee qalbigiisu engegnaa. Wuxuu kugu caasiyey marar badan, weliba isagoo ku dhiiran ku caasintaada. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow iska cafi, Ilaahayow adiga mooye cid kale ma lihi. Xasan Al-Basri ayaa aad ugu ta'asuray oo eegay haweenayda wejigeeda, wuxuuna arkay iyadoo ilmaynaysa oo aad u ooynaysa. Kadibna haweenaydii ayaa dhoola caddaysay oo ka soo laabatay. Xasan ayaa aad ula yaabay. Markaasuu dabagalay haweenaydii, wuxuuna ku yidhi, istaag, islaan yahay, istaag. Ilaah baan kugu dhaariyee, muxuu yahay ii sheeg arrinka janaasada. Markaasay tidhi, iga tag oo iga aamus, kuguma dhicin wixii igu dhacay. Markaasuu ku yidhi, waxaan ahay Xasan Al-Basri oo ka mid ah culimada Islaamka. Markaasay tidhi, wallaahi haddaadan ka mid ahaan lahayn culimada Islaamka, kuumaan sheegeen Xasanow. Kani waa wiilkaygii caasiga ahaa ee qalbigiisu adkaa, kaasoo dadka magaalada dhammaantooda ay ku yaqaanaan in uusan ka tagin shay Alle subxaanahu wa tacaala caro gelinaya ilaa in uu sameeyo mooyee. Balse waxaysan ogeen in wiilkaygu u soo laabtay oo uu in wiilkaygu u soo laabtay Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala oo u toobad keenay. Habeenbarkii ayaan Alle subxaanahu wa tacaala baryi jiray, waxaana dhihi jiray, Yaa Rabbi, man lii siwaak, Allaahumma ahdi haadha ashaaba alcaasi dha alqalb alqaasi. Ilaahayow, cid adiga ahayn ma lihi. Ilaahayow, wiilkayga caasiga noqday oo qalbigiisu adkaaday, Ilaahayow ii toosi oo ii hanuuni. Waxay tidhi, awalkii hore waan habaari jiray, balse Alle ayaan u soo laabtay, waxaana Alle ka baryay in uu ii hanuuniyo. Balse waxaa loo ajiibay habaarkaygii hore. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku imtixaamay xanuun aad u daran oo isaga dhanba sariirta ku soo aruuriyey. Markii uu wakhtigiisa soo dhowaaday oo geeridiisana la gaaray, ayuu ii yeedhay, wuxuuna igu yidhi, Yaa ummaah, astaxlifuki billaah, idaa ana mittu fadacii khaddii cala aturaab wadacii qadamaki calaa khadday alukhraa, quulii haadaa jazaa'u man casa Allah wa khaalafa amra mawlaah. Taasoo uu ula jeedo, hooyoy, Ilaah baan kuugu dhaariyee, markaan dhimanayo, daankayga dhulka ii dhig, cagahaagana kor saar daankayga kale. Waxaadna tidhaahdaa, tani waa abaalka qofkii Alle ku caasiya oo khilaafa amarka Rabbigiisa. Haweenaydii waxay tidhi, waan sameeyey wixii uu iga codsaday anigoo aad u ooynaya. Daankiisa ayaan dhulka dhigay ka hor inta uusan dhiman. Cagahaygana waan kor saaray kadib markii uu igu dhaariyey Alle magaciisa. Wuxuuna igu yidhi, cagahaaga kor saar daankayga kale oo dheh, haadaa jazaa'u man casa Allah wa khaalafa amra mawlaah. Waxay tidhi, waan sameeyey. Kadibna wuu isoo eegay eegis u eg sagootin. Wuxuuna igu yidhi, hooyoy, Ilaah baan kugu dhaariyee, ha u sheegin cid ahalkayga ka mid ah, maxaa yeelay hadday ogaadaan dhimashadayda, iima naxariisan. Qabriga korkiisa ayaan ku sugay anigoo ooynaya. Waxaana idhi, yaa Rabbi, man lii siwaak, haadaa waladi alcaasi dulqalbi alqaasi. Markaasay tidhi, Ilaah baan ku dhaartee, waxaan qabriga gudihiisa ka maqlay wiilkayga codkiisa isagoo iigu naadinaya oo idhahaya, yaa ummaah, idhabii faqad wajadtu rabbii akrama alakramiin. Hooyoy, iska tag, waan helay Rabbigayga naxariistiisa, Allena waa akrama alakramiin. Waxay tidhi, wallaahi waxaan maqlay wiilkayga oo qaylinaya oo aad mooddo inuu ila joogo oo ila hadlaya oo idhahaya, hooyoy iska tag, waxaan Rabbigayga kala kulmay naxariis aad u fara badan. Allaahu akbar. Alle subxaanahu wa tacaalaa ayaa inooga naxariis badan inta ay hooyadu u naxariisato ilmaheeda in ka badan. Man lii siwaaka yaa akrama alakramiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allaha naga dhigo kuwii kuwaana qaata qisadan cajiibka ah. Hana iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la wadaagto dadka aad jeceshahay. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.